Hay-adda caalamiga ah ee Save the Children oo ay weheliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Hay-adda Horumarinta Wadooyinka ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Baki iyo Boorama. Waddada ayaa wax badan ka tari doonta isku socodka dadka, gaadiidka, ganacsiga iyo khudaarta ee u kala gooshta labadaasi degmo. Mashruucan waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagta soo mariyey Urur Goboleedka IGAD, waxaana mashruucan fulin doonta hay-adda Save the Children iyadoo kaashanaysa hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland. Waxaana munaasabadan dhagax dhigan ay ahayd mid kulmisay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kale iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Save the Children Somaliland iyo gobolka Awdal. Cabdinaasir Cali Saal oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey.
Maanta runtii waxaa sharaf noo ah inaynu halkan u wada joogno bilowga jidka muhiimka ah ee lafdhabarka u ah gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somaliland ee isku xidhi doona magaalada Boorama iyo magaalada Baki. Mashruucani qayb wuxuu ka yahay mashruuc ballaadhan oo ka kooban xanaanada xoolaha, biyaha iyo jidadka oo uu maalgeliyo midowga muxuu ahaa Banka Horumarinta Afrika oo uu soo mariyo urur goboleedka IGAD, isla markaana ay fulinayaan Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Biyaha iyo muxuu ahaa hay-adda wadooyinka Somaliland. Wadadan markaa dhererkeedu waxa weeye 33 kilomitir, waa caratuul waxa weeyaan qaybtan iminka aynu samaynanaa, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay iska kaashanayaan mashruuca Save Children ay fulinayso iyo hay-adda wadooyinka ee Somaliland oo iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa. Labadoodoo la isku darayna kuma filno oo hawl badan bay waddadani u baahan tahay, shaqo badan bay u baahan tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba in dhexda loo xidho sidii waddadan loo dhammaystiri lahaa. Hadda shaqadaan qabanaynaa waxa weeye caratuulka. Waxaynu samayn doonaa meelihii u baahnaa biriishyada ee biyuhu marayeen baa la samayn doonaa. Waa waddo adag meesha la samaynayaa oo buurta in la jafo u baahan, hawl badan iyo shaqo badan bay u baahan tahay. Markaa
Maayirka degmada Baki, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Salaadiin Awqaali iyo Xildhibaan Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey wadadan, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin. Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamuud Jaamac Warfaa oo iyaguna dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku bixiyey sidii Baki iyo ha isku xidhmi lahaayeen Boorama. Hay-adda anahay shaqo qabanaysaa kolley waxay noqonaysaa marka waddo loo eego half a million wax wakhti kooban lagu shaqeeyo weeye. Meeshan waxa weeyaan 28 kilomitir. Hawsha iyo shaqada halkaa taalla qof kasta uu dareemi karaa. Markaa wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa ka go'an in intii karaankayga insha Allahu tacaala hay shaqadaasi dedejiso dhaqaajisana.
Annagoo gobol ahaan waxaa la reerkii soo guuraya ninkii hagrada ilaahay hagrado, horta waxba ka hagran mayno, xoog iyo xoolaba wixii aanu kari karro meesha waanu gelinaynaa. Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa Save the Children iyo wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka oo intuba iyo wasaaradda xanaano xoolaha oo intuba u soo qalab qaatay maanta inay hawshaa wada istaadhaan.
Anigu waxaan doonayaa inaan la hadlo bulshada reer Baki iyo Boorama oo ay reer Baki weliba ka xidhan yihiin waddanka intiisa kale. Iyaga waxa la gudboon inay hormoodka noqdaan oo ay hadduu neef hayo iyo hadduu khudrad hayo iyo hadduu macdan hayo, dahabkiina waa lagu jiraaye, ay kaga qayb qaataan si waddadaasi ay noogu suurto gasho.
Runtii waa waddo muhiima. Sida hore looga dhawaajiyeyba, waddadani waxay isku xidhi doontaa Boorame iyo Baki. Waa waddo aad u adag. Waddadan anugu waan maray, runtii waddo aad u adag bahay, laakiin waddada Ceerigaababa waa wadda waxay aad u adag, laakiin waa lagu dhiirraday, waa la dhameeyey. Tanna dadunbaa u kacay, waana la dhammayn doonaa. Madaxweynuhu amar buu ku bixiyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Marwo Aamina Cilmi Fariide, Dr Axmed Aadan Buuxane wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Maxamuud Xasan Sacad wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jireedka Somaliland oo iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ku dheeraadeen.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhulkaa oo awal qufulnaa in loo helo albaabkii laga gelayay oo inoo bilaabmo Ilaahay idinkii. Sidoo kale waxaan mar kasta mahadnaqa Rabbi ka soko u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dadaal dheer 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 u gashay si allaale iyo sidii uu ku hirgeli lahaa dariiqa. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta in RDA iyo hay-addii waddooyinka dhisaysay wasiirkeedii, maareeyaheedii iyo qalabkay noo keeneen oo lagu daray wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay soo marisay hay-adda SCF iyo IGAD oo Bankiga Afrika ka sii dambeeyo. Intaasoo ciidanos daba joogta ayaa waxay maanta bilaabayaan dariiqa Baki. Muhiimad weyn buu noo yahay runtii. Annaguna ma odhanayno maanta annagaa keennay iyo waan ka shaqaynay, laakiin waxaan leenahay waan u nasiib badannahay ummadda. Waa dhowr qodoboo muhiima. Waa marka koowaadee waa in dadkaasi ay ka qayb qaataan, waa inay hanti waxay hayaan awooddooda kolba ay bixiyaan, waa inay aqbalaan dariiqa. Waxaa laga dhigi doonaa 15 mitir oo ballaca buu noqon doonaa, 20 kun wuxuu noqon doonaa labada goobood ee ama baarkinka loo yaqaano. Marka 20 mitir buu noqon doonaa. 20-kaa mitir dhammaan beeralayda, dhullayda, hantileyda waxaan u sheegaynaa dariiqaas lama weecinayo. Wuxuu mari doonaa goob kasta oo aqoon-yahanka iyo injineerada qaranka ka socda ay mariyaan ayuu mari doonaa. Waxaan leenahay markaasi naftiinna hura, walaalihiinna u aqbala, mustaqbalkiinnii baa la dhisayaa. Taasi waa mid ka qayb qaata.
Waddadaasu aad bay muhiim ugu tahay gobolkan, waayo khudaarta inta badani waxay ka yimaadaan waa Baki, 90% waxay ka yimaadaan waa Baki. Marka waddadani halbowle ayay u tahay gobolkan. Waxaa waddadan iska kaashan doona oo dhisi doona dowladda Somaliland iyo hay-adda Save the Children.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jiray, 1 kilomitir go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Bakiyo Boorama isku xidhataan rabaa. Marka waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato. Waxaan odhan lahaa dadkeenna dibad iyo gudaba, annagu waan ku dadaalaynaa dawlad ahaan wax alla wixii moog tahay taakulaynahee la qaban karo, laakiinse moog tahay dhaqankii aan ku bilownay wax yaanan halkii kaga tegin, qaybteennana aan ka qaadanno dibad iyo gudaba.
Haddaanu nahay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga walaalada iyo wasiirada ay nagula jiraan, maalin walba markaan la kulmo madaxweyne wuxuu waddadii Bakiba la bilaabay. Markaasna maya madaxweyne, markaasuu yidhahdaa wuxuu nudgeeyey bal horta iga bilaaba waddadaa. Waddadaa waxaa ka go'an madaxweynaha inuu dhammaystiro, muddo gaabanna lagu dhammeeyo. Ma aha wax badan, waxaa loo baahan yahay iskaashi. Iskaashigaas ka socda xagga xukuumadda, xagga hay-adahii maalgashiga bixiyey, hadday noqoto bulshaweynta reer Boorame. Haddaad bacamuud dhisateen 28 kilomitr waxba maaha, jeebkun gacanta la geliyo. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa in miisaaniyadda ay lacag ugu jirtay sanadkii 22-ka oo lacagtii loo hayo, iyo sanadka soo socda ee 23-ka iyaduna ay lacag ugu jirto miisaaniyad waddadaas Baki Boorame. Ugu dambayntii waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo kambaniga dhisaya.